Maxaad ka taqaanaa xayawaanka hangaralaha? Waa xayawaan yaroo duurjoog ah oo ay dadka Soomaalida si weyn u yaqaanaan, inkastoo aan la hubin noociisa saxda ah ee sayniska. Waxaa la rumaysan yahay inuu ku nool yahay meelaha mugdiga ah sida godadka iyo dhagxaanta iyo meelaha ciidda ah. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu leeyahay sun ama uu qofku qaniino markii laga cadhaysiiyo. Hangaraluhu wuxuu qayb ka yahay sheekooyinka iyo maahmaahyada Soomaalida, taasoo ku tusinaysa doorkiisa dhaqameed ee afka Soomaaliga. Inkastoo cilmi-baaris rasmi ah oo ku saabsan hangarlaha ay yar tahay, haddana waa xayawaan si dhaqameed iyo dadnimo uga dhex muuqda nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed, isagoo astaan u ah dabeecadda dabiiciga ah ee duurka iyo caqliga deegaanka. Bal daawade, adiga aan su'aalka weydiiyey, ma jiraa xayawaanka hangarlaha inuu markuu qaninay? Hadduu ka qaninayna, ma xasuustaa deegaanka uu kugu qaninay? Bal commentiga noogu soo qor, sidoo kale channelka follow dhaha.